Salaadiinta beesha Ciise Muuse ayaa maanta kulan booqasho iyo salaana ugu tegey madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 13-kii Noofembar doorashadii la qabtay kaga guulaystay madaxweynaha hadda talada kasii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaadiintan ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisaba Ilaahay uga bariyey inuu xilka u fududeeyo, waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro siiyeen talooyin iyo sidoo kale dardaaran. Kulankan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland beeshaasi amaba salaadiintaasi Ciise Muuse ay la qaateen waxaa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafidka ee Waddani, Xildhibaan Cabdirashiid, iyo mas-uuliyiin kale. Tan iyo intii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, noqonaya madaxweynihii lixaad, islamarkaana 19-kii bisha natiijadii kumeel gaarhkayd komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in doorashadii 13-kii Noofembar ku guulaystay talada dalka, ayaa waxaa si istaba jooga u soo booqanaya mas-uuliyiin kala duwan iyo haldoor, dhammaantoodna ugu tegaya hambalyo iyo duco inay u diraan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay kula dardaarmaan, Ilaahay nooga barya inuu xilkaasi u fududeeyo.